Hay.
Gabadha ayadaa keentay. Ma fahantin?
Haddana Arrin cajiib cajiib waayo.
Ya.
Hay, marka mid ku weydiinanaa.
Marka waxaa marka jacaylka iyo guusha waxaa wata iyo mar kastaba gabadha gurigeeda loogu tegay oo hadda waxay ku doodaysaa anigu nin uma safro, waa liisoo safraa.
Okay, midaan ku weydiinaynaa marka.
Sax.
Adiga sida ahaan labadan gabdhood waa aragtay isteelkooda, labiskooda, hadalkooda.
Najiibow, haddaan kaa qabta ka war maadaama Najiibow, aan kaa qabo, Najiibow, aan kaa qabo.
Tee u codayn qoftaas?
Shaqaynaysaa meesha.
Sida wuu dhihi karaa.
Muudgal, muudgal gabadha, muudgale, muudgala bay.
Sida wuu dhihi karaa qoftaas aa isteelka shidan, qoftaas aa hadalka shidan, qoftaas aa macnaha aa kusoo baxayso, qoftee u codayn lahayd?
Muudgala bay.
Qof u codayn
Horta labada gabdhood ma kala dhacaan. Runtii xagga labiska waa laga sitaa Salmo.
Hay, kow.
Fartaa sidata, xagga labiska fartaa sidata.
Okay.
Xagga jirka iyo isneella markii la yidhahdana waxaa sidata Salmaa sidata.
Hay.
Ma fahamta horta?
Hay.
Salma isneella ah, laakiin baa ku jirta halkaa, ma fahamti?
Nafahansii laakiinta annaga
Waxaa loo baahnaa xagga labiska fartaa ka sidata.
Hay.
Caawa hayso, caawa Salma isku fiican, caawa hay soo qabsatee.
Ku socaaday anaga waxaan raadinaynaba
Ku socaaday.
Inaan ku baxreeno.
Labada gabdhood ma kala dhacaan.
Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed.
War ukaadiya yaa miikaadisano barnaamijka walaalayaal xalina ninkan
Gabdhuhu ma kala dhacaan, waa laba gabdhood oo qurqurxoon, maasha Allahu. Xoogaa labiska xaggiisa waa laga sitaa, fartaa sidata. Markay noqoto style, markay noqoto.
Sada waa kaa diiday, sada in adeer waa kaa diiday, ku noqo meeshaas.
Aye, style iyo jir markay noqoto.
Muranka joojiya. Waa saxe, ku soco, ku soco.
Style iyo jir markay noqoto iyo snellana waxaa kule Salma kule. Marka labada gabdhood hadda calaa iyo xaal doodda waxay ku soo biyo shubanaysaa oo falaqayntan marka bisla Etoobiya u socda horta caawa habeen dambe u joogaa. Falaqayntan waxay ku soo biyo shubanaysaa oo guusha qaadanaya mar kastaba Salmo. Waxay ku qaadanaysaa Salma, waxay leedahay aniga waa lii jecel iyo gurigeygaa liigu yimi.
Haye.
Diyaaradna ma raacin.
Haye.
Fadhigaygaa laygu yimi.
Haye.
Adigana abay adaa soo safray, gurigayga yimid, ninkayga iigu yimid, ubaxa adaa keenay. Marka intaasaa guusha looga helaya, ma fahamta horta?
Maya, waxba ma fahmin. Aniga ku dhegeystaan rabaa, ku soco.
Ma fahminaa?
Coday Salma waa u mashxaraday, waa u mashxaraday.
Haye. Hadalka yaa ku leh? Hadalka yaa ku leh hadalka?
May, mar walba guushu waxay la socotaa farta Xaaji Selma, waxay sidataa weeraatay.
Hadalka labada gabdhood iyaka aan dhamaystay kaaji. Hadalka labada gabdhood ma kala dhacaan. Maasha Allahu, laba gabdhood oo looltamahaya oo maaragtay hal nin wada shukaansanaya oo aan la kala qarinayn oo social mediaha iskugu imaanaya weeye. Horta aan kuu sheegay marka koobaad.
Haye.
Marka labaadba waxaa la yidhi dee carruurtaada ma kala jeclido, ayagaa iskaa jeclaysiiya. Labada gabdhood mid waa iska kululaan kartaa hadalkeedu, midna waa iska qabowsanaan kartaa, laakiin labada gabdhood ma kala dhacaan xagga hadalka, ma kala dhacaan. Ma fahamta horta?
Waa garta.
Laakiin ilaa iyo hadda biyuhu waxay ku soo dhacayaan baan ku yidhi oo ama runta laga hadlo. Guusha waxaa sideeta gabadha gurigeeda loogu yimid.
Okay, beri ka maalin haddii aragtay gabadhaas oo oo laga tegay ka
May maqashay?
Naagna waa sugto, nina waa socod, naagna waa
waran? Ukaadi, ukaadi.
Dugsi walaalaan markayga kaa hadlay balmuudgal oo su-aal bay idi weydiinay dee bis.
Ukaadi. Maya, waxaan weydiinaa.
Bisle isagaa labada gabdhood, war ma maqashaa?
Haye, waa lagu maqlaa.
Gabdhuhu labada gabdhoodba ninka way u safreen, Selmana wuu imi, Selmayada u tagtay ninka. Selma de ninku ma rabo walaalayada isku dhedhejinaysa, run ma laysku sheega?
Haye.
Iskuma kalsoona Selma, kalsooni ma wadato.
No, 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 caytamin.
Kalsooni ma wadato walaal. Na walaal fiiri, khiyaanad meesha ma taalo, run baa laga hadlaya.
Salma ordaysa maaragtay.
Run baa meesha laga hadlaya, maqashaa?
Caytami qurux waa gabare.
Dhegeysa, run baa laga hadlaya walaal, gabadh waa la wadayahay.
Ukaadi, ukaadi walaalayaal.
Safartay.
Side Su-aasha meesha taalaa waxay tahay
Salma waa maquusata dee, ma quusanaysa Salma.
Maya, maya, gabdhaha yaan lacayn, gabdhaha ceeb weeye, labada gabdhood yaan lacayn, ceeb waaye.
Qofkii caytama waa dejinaa, qofkii caytama waa dejinaa.
Labada gabdhood ma aqaani, ma hadli karaa?
Labada gabdhood bayaan lacayn, gabdhuhu dumaashayaalkeen weeye, labadaba dumaashayaalkeen.
Ani labada gabdhoodba mama aqaani qabiilkay yihiin, TikTokooda ma aqaani. Hal wax ma dhihi karaa?
Hay, sii daa nafis.
So horta hore qurux waa qalbada, runtaa fiican. Haddaa aad jir haysatid, haddaa jir haysanin, haddii kale marba haddaa reer yeeshatid, qalbada quruxda waa qalbada. Okay?
Sax.
Seekana soo haray.
Hay.
Laba gabdhood Soomaali ah, ninka kan uu u tagay gurigeeda ka doontay, tanna gadaal meelay ka aaday. Labadoodaba maxaa hal nin iskugu dagaalayaan? Ninka hadduu u tagay oo gacanta soo weydiistay, tan kalena meel ka helay, ninka waa dhibka.
Haye.
Labadoodaba may ka tagaan ninka xunka? Su-aashaas gabdhaha weydiinaya: maxaa ugu taageeraysaa hal gabar oo qofkan uu soo doortay, qofkan heed uu ka xaday? Maxaaba dhibkaas keenay? Ninka hadduuba dhibaatadaas keenay, gabdhaha dhamay ninkaas ka tagaan.
Ma ka tegi karaan. Waxaa wada gabdhaha.
Haye walaal.
Niman way buuxaan Maraykan, Yurubta,
Day waaye. Bisle, Salma wuxuu ku yidhi ma dhegaysateen horta? Bisle wuxuu Salma ku yidhi ma dhegaysateen?
Ma dhegaysan.
Bisle.
Salma walaala maquusata wey.
TikTok
Wuxuu ku yidhi kuma rabo buu ku yidhi oo kuuma baahni.
Ninka waa dhibka.
Leef dhexda intay soo galeen buu ku yidhi anigu fartaan jeclahay, fartaan jeclahay buu ku yidhi Salma. Dawaa maquusata Salma run baa fiican.
Maya, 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 maya.
Bay
Xala markuu aeroboortka ka digay Bisle wuxuu yidhi dad badan baa waxay u qabeen social media jacaylkanaga been, laakiin si dhaba ayaan Salma u jeclaa buu yidhi. Xala aeroboortka markuu degay saasuu yidhi. Saasuu yidhi xalayta aeroboortka markuu ku soo dhaweysay oo aeroboortka uu ka degay saasuu yidhi.
Okay, marka labadaba waa wuu isku wada miya?
Labadaba isku wada diyaar bayna u yihiin, labada gabdhoodba waa diyaar marka.
Marka wax weyn maxaa uga dhigaysiin marka?
Kolba tuulo joogu yidhaahda adigaa jira.
Laakiin ogow, farahaas Ilaahay ma simin. Mid baa jacaylkeedu ku badan yahay, ma fahamti?
Tee waay taas?
Salmaan aad u jeclahay buu yidhi.
Najiibo.
Okay, Farta Xaaji iyo gabdhaha dhan waxay isku raaceen Farta Xaaji inay libis badan tahay, hadal khatarsan tahay, Farta
Qofku laba qalbi ma laha, ruuxun buu jeclaan karaa, laba ruux jeclaan karaa.
Wadnaha hal qof ma jeclaan karo.
Xaaji khatar tahay. Marka asagana waa jeclaa uu dhaha la dhahay. Maxaa ka jira arrinkaas?
Cajiibo.
Horta gabadha xala markay timid ma daawateen? Dagaalkii dhacay ma daawateen?
Libaaxo.
Maya, maya, dagaal ma dhicin.
Libaaxa.
May dagaalka miyayna daawan?
Hal wadno laba qof ma jeclaan karo.
Labada gabdhood oo isku soo boodeen ma daawateen?
Qaldan annaga waqti sigayne dadka wax maxay bisinka.
Waraa maxay haydha meesha? Fiiri, labada gabdhood oo isku soo booday ma daawateen?
May.
Wanaha waa daawanay, waa daawanay.
Miyna arkin ayagoo isdagaalaya?
May, may.
Xalay bay ahayd.
Ee, war ma haysan.
Markay isku soo boodeen maleeshis marka. Aniga waxaa noo sheegay, aniga waxaas ma ogi moga ayaantan dambe.
Ma hadli karaa boo?
Kiisas kaleeto oo gacan ku dhiiglayaal balaaya ii dhiibteen moogta entertainment.
labada gabdhood. Labada gabdhood oo isku soo boodeen, markay isku soo boodeen mid baa waxay lahayd tima dheerdheer, ma ogta, oo aad moodayso Hema Malini Hindiga. Gabadhii quruxda u qaaday, ma ogay timaha?
Ha.
Tiyaa timaha inta la qabtaa waxaa la dhigay dhulka.
Sagana waxbuu sheegaa, bismillaahi.
Ay.
May maqlaysaa Najiiba boo?
Dada adig tee u codaysa, adig tee u codaysa, tee u codaysa labadooda?
Bal sii gabdhaha sii bal gabdhaha sii yaqaan.
Maxaa codaya? Meeshii dhammeedba buuq baad ka dhigteen, hadba hadal baa kusoo noqnoqonaysaane.
Hay, ku soco, ku soco, kayfi, ku soco.
Horta kor biliseed kaba isma dheera.
Haye.
Waa laba gabdhood oo dumara, ma fahanta? Anuu dumar maana, sida dumarka waan hadlayaa.
Haye.
Horta ma nin la-aan ba carrada ka dhacday? Midda koowaad. Midda labaad, waxaad ku haysaan farta qurux badan, Salmaa qurux badan. Labadan gabdhood ayagaa is og, ayagaa is xaal og, ayagaa dantooda maaragtay meeshaas ugu jirtaa. Ani 100% labada gabdhoodba, maadaamay laba garbood ay yihiin oo dumar iila yihiin sida caadiga, talana waa siin lahaa. Qurux inay qurux badan yihiin. Laba Salma ma labisato, maya, farta ma labisato. Labada way labistaan, before way labistaan, waayo qof wuxuu noqon karayaa maadaama gurigiisa loogu yimid, dee siuu markuu baxayo uu isku diyaarin lahaa iskuma diyaarin lahaa, ilaa waa wixii emergency ku yimid. Qof waa qof isdiyaariyo oo safar galay, dee labadaa qof isku midba ma noqon karaysaba. Midna waa qof maaragta emergency loogu yimid oo dee marada ugu horeysa uu soo qabsanayaaba, isma maaragta isma naashnaashayo, dee emergency qofkii baaba eelboorka u taaganba.
Qofna waaba qof safar tagay oo isnaashnaashay oo labistay oo khatar iska dhigo, haba muraad isku eego, muraad kasoo hortimaadaba isku eego, sunyaha isku maaragtay wax isku jiijiidayo. Marka labadaa qof isku midba ma noqonaysa, laakiin labisyadii hore maaragtay labada gabdhood way labisan jireen, maasha Allah, waa gabdho qurux badan, waa gabdho maaragtay qaaliya, waxba ayaan loo kala maaragtay waxaynin. Midda koowaad ani waxaan leeyahay, dumarow, ma rag la'aan baa
Adigaa u codeysa baashaan, meesha u codeysa inaa noo sheegtaa rabaa aniga.
Aniga haddii maanta lay dhaho labada gabdhood maadaama iisbay labadu ay labistaan, dee saaxiib waa iska garan kardhaa qofka dhiigayga ah baan u codeeyay Salmo sida caadiga dee.
Okay, hadalka markay noqoto yaa kugu matala adiga dumar ahaan? Dhiigdhiiggii waxaas xagga naga dhig, dumar ahaan yaa ku matala?
Aniga qofkii ninka buusayo oo hadal kulul kula hadlayo oo kinaha hadalba markuu hadduu naxariis kula hadlana naxariis kula hadlayo, markuu hadal kulul kula hadlana kabta kula tumanaya, aniga walaashay ah nooca doon ha noqoto.
Tee waay, tee waay marka labadooda mid u sii.
Dee labada way hadalo anu waan dhegeystaa gabdhaha. Mid way hadal jilicsan taho, dee marmar farta way hadal jilicsan tahay, marmar maaragtay Salmaa hadal jilicsan. Marka anigu dee ma control karo, laakiin labada way marna way hadal jilicsan, marna way hadal kululyihiin. Mar kastaba qac bay ka yeersiyaan wiilka, mar kastaba wiilkaa dhaban sida caadiga.
Waa mahadsan.
Labada gabdhood mar kastaba qac bay ka siiyaan wiilka.
Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Anuu ma kala helan, laakiin
Ii gala idinka dhan, idinka dhan muud ii gala marka.
Muud waa galay gabdhaha Afrika may joogaan ajiibo.
Nafisa, muud ii gal, maya hoos ma joogaan.
Haddaba Adinka dhan muud gala marka.
Ah, sadow ii kaada marka. Adeer Caliyaan u yeeraa markaan. Adeer Cali, adeer Caliyaa loo baahan yahay gartaan, adeer Caliyaa geli kara. Adeer Cali.
Waa ku salaamaya bo, waa deganaya, laakiin Nimanka dumarka waxaad weydiisaa ma rag la'aan baa ka dhacda?
Ayaaba waa mahadsan.
Rag la'aan hadday ka dhacda, aniga laftigayga xataa ninkayga waa beelo bool ha laygu soo qabsado sida caadiga, waana deganaya.
War dhamaada gabadhaas, ninkeyga xataa waa nisiina ah. Ay,
Social media keen dhe balaa wareyse.
Yah, ninki war wallaahi bilaahi. Okay. Adeer Cali ma joogaa?
Ka soo gudbi warka horta adigu la hadal.
Adeer Cali, ma maqashaa? Adaan kuu yeerra gar markaan aragbi kara, ma fahan? Dadkaana waa dhegaysanaysa. Marka xaaladahan oo kale markay marayso, bal ku soco bal.
Banoonigu buu leeyahay labada gabdhoodna hadda.
Haye. Qabiir waaye adeer Cali, qabiir weyn waaye, wax ka faa'iida siida.
Laba ubax baad hadda sheegaysaanoo midna la geeyey, midna meel kale laga keenay.
Haye.
Eed ha gelinina, finalka aan sugno.
Marka dadkan dhan eeday gelayaan miyaa?
Eeday gelayaan finalka. Mar haddii ubaxyadu socdaan ha dhex boodinina, finalka aan sugno, cayaaraha finalka u dambeeya.
Okay, ninkan labadaba ma isku qaadan karaa marka?
Ayagaan is ogolayn, farta xaajigu ma ogola.
Adi aan markaa fiirisid farta iyo Salmo, yaa fiirfiirin lahayd?
Iyaga afar baa ii bannaan labadaba, aniga godob ha gelin labadaba
Tee u codayso marka, midee u codayso?
Labadaba ninka waa wataa, maxaa loo kala reebi?
Maxaa uga kala reebaynaa labada gabdhoodba?
Ay.
Marka mar hadday duuduub tahay, duuduub baan ku qaadanay labada gabdhoodba.
Marka adiga waxaa u hadlaysaa ina raga u hadlaysaa, marka waxaan ka tegayna malaha taagan tahay war dhamaada.
Wixii tafaariikhda ahaana waa kuu sheegnay. Wixii
Ha, marka hadda laba laba usoo xaroodaa leedahay miya?
Haa, laba labo ragga xabad baaba laysee gabdhaha yahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaa soo korta qalbi wanaag oo maanta dhan gasta ka buuxa. Qalbi wanaag, soo bax walaal.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadna walaal, sii daa.
Horta horta anigu labada gabdhood leeyihiin.
Isteelka waxaa ka hadlaysaa kuu sheegaya, dhegeyso. Qalbi wanaagay, isteelka hadalka markaa gabar tahay yaa kugu matala?
Horta anigu labada gabdhoodba ma yihi. Gabdhuhuna waa gabdho Soomaaliyeed, labaduba aan gabdho kala dhaca maaha.
Hay.
Laakiin haddii aanu xaqiiqada ka hadlo, horta anuu Ilaahay amarkeeni
Ma adi taageeraa tahay, midkaa taageero u tahay le cadeysanay.
Haa, anigu waxaan taageerayaa qofta gurigeeda loogu yimid.
Waa tahay, magaca noo sheeg.
Because naag waa in gurigeeda loogu tago, maa in iyadu nin u tagto.
Hay.
Qoftaasna way is ogta, waa Salma.
Waa gartay.
Isteelka labada gabdhood ma kala dhacaan, hadalkana sidii gabadhii hore sheegtay, marna waa kululeeyaan, marna waa dabciyaan.
Taas ninkay ku xidhanta.
Haye.
Laakiin anigu waxaan taageersanahay qofta gurigeeda loogu yimid. Waana ka bax.
Sax, waa mahadsan tahay. Haye, Nasteexo gabadha ugu qoran tahay. Nasteexo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaayo, soo dhowow.
Waan dhawaa Geebo.
Waa kaa qaada wallahi, sharafi karaama. Waa la iska kaftamaaya, shaahiina iska cabaysaan, entertainment waa ku soco.
Wallaahi horta siday gabdhaha sheegeen, labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali ah, way noo siman yihiin. Laakiin taageero hadday noqoto, ani Selma wataa.
Adi Salma u codaysa uraa Salma ani kaale waxa oo qolka iigu jira team Salma lemiya ku socaay.
Selma waxaa uga odayna.
Waryaa waa naga kula joogna, waryaa tee fartuba way kula joogtaa de, maxaa khaldan?
Maya fiiri, waa iska kaftamayaaye.
Waa kaftama abaa, waa kaftama, waa kaftama, waa kaftamaya.
Selma anoona gabadha kale aanan dee wax dhibaataa ka sheegayn, oo gabar Soomaaliyeed oo gabar qurux badan, laakiin Selma reasonka aan u taageersanaha aan kuu sheegaya.
Hay.
Qofka bini'aadamka horta ninka ragga sidiisaba markii lala socdo labada dhinacba ma fiicno in qofka uu si deeply ah uu kuu fahmo markaa banaanka taagantahay ama aad la sheekeysanayso, ma fahante?
Hay.
Jacaylkaaga hadduu qofka dhadhamiyana waa bes. Waayadii hore farta way isqarqarin jirtay oo way isyara adkeyn jirtay, laakiin ayaamihii dambe way soo wada baxda, ma fahante?
Hay.
Salma marka ayadana sidoo kale waayadii hore ninka waa raaraadin jirtay, laakiin markii dambe bareega qaadatay oo waa ka aamusto oo waxeedii waa la hartay, ma fahante?
Sax.
Haddana maadaama la leeyahay, aniga waxaa u malaynaya marka hore Salme inay ninka u tagtay, hadday Salme loogu yimidba xaafadeedu uu bes la yimid.
Haa.
Dee Salme naag adag waan leeyahay, sideeda kale waa iska ahaata, laakiin waa qof adag.
Okay, marka u dambeyso buulaan tuuraya, waa nii jeedaa, buul waa nii tuuraa marka.
Maxaa ka wadaa? Ma gabadha weydii, maxaa ka wadaa sida kale ha iska haata, maxaa ka wadaa?
Sug sug sug, waa weydiinayna. Haa, ku soco baa.
Wax kale kama wadee, maadaama dadka ay qofba wax lagu dhaliilayo, aniga gabadha wax dhaliila umaba hayaba. Waa qof aan wato waayo, ma ogtahay, dhaliil umaba samayn karaba.
Salmada. Okay.
Ayadaan taageersanahay.
Farta Farta maxaa ku dhaliilay marka?
Farta ma dhaliilsani, laakiin aniga markii Bisla iyo Selma noqdaan, Bisla iyo Selma isla jeclahay.
Ah, isla jecesho.
Dhaliil kale ma wadaan.
Okay.
Okay, wax yar aniga isii.
Sug ay.
Wax yar aniga isii.
Oo ku siinaa.
Horta aniga saddexdaba aad baan iskugu fiicannahay.
Ay.
Salmana qolkeeda waa tagaa oo waa fuulaa oo waa ka wada hadalnaa.
Sax.
Bislana sidoo kale, Bislana sidoo kale.
Ay.
Xalay isla markiiba warbixintu waxay igu soo gaartay markuu Bisla ka soo degay Sweden.
Ah.
In ay soo mareen meesha in lagu wada ballansan yahay oo la iskugu imaanayo oo la salaamayo, la macsalaamaynayo gabadha la yidhaahdo Salmo.
Hay.
Fartu wuxuu iyo bahalkii Bisla waxay u socdaan labaduba Afrikay u socdaan.
Hay.
Ma fahantay horta?
Sax.
Marka ninkan labada gabdhood baa isku qaadanaya, midna halkaanuu soo maray oo waxa weeye wuxuu yidhi labadaba waa barkaygii. Fahantay?
Hay.
Midna laba habeen baa lala joogayaa oo halkaana lagu soo maray, midna waa lala safrayaa, waa lala gudbayaa. Etoobiya la iskugu tegayaa farta gabadha la yidhaahdo. Etoobiya marka la iskugu tagana Xamar bay usii socotaa iyadu.
Okay, Xamar iyo xaafadeedu ka doonaya ma?
Marka gabarna xaggu ka doonayaa, gabarna halkan. Ma fahanta horta? Marka ninkaas waa naga nasiib badan yahay. Ma fahanta horta?
Okay, marka waxaa ku weydiinaya xabadee la safrayso, diyaarad la raacayso, tee hareyso?
Farta diyaaradday ku wada qoran yihiin.
Farta diyaaradayba isla raacayaan miya?
Diyaaradda isla sii raacayaan, waa la wada gudbaya, meel lagu wada ballamaya.
Waxay isku dagaalameen.
Hadda tib
Doonaysaa ninka.
Ya.
Waxay isku dagaaleen. Ma fahanta? Labada gabdhood og yihiin. Laakiin waxa weeye masiirka waa wax jira waay masiirka.
Okay, waxay leeyihiin taageerayaasha far Bislaha laftirkiisa ah farta jecel. Run miyaa arrinkaas sida maadaama aad dadkii ku dhex milan tahay?
Yes.
Taas asaga xale afkiisa ka caddeeyey.
Hay.
Ma fahanti? Anaa wax badan baa social mediaha laisdhex marsiiyo yidhi, laakiin dhaba ayaan u jeclaa Salma buu yidhi xalayto.
Markuu airport ka soo degay.
Marka asaga Salmu au jecel yahay miyaa fartaa asaga jecel miyaa?
Horta wuu dhahay taas oo hadda wiilkan leeyahay waa runtii, wuu dhahay ereygaas. Dad badana wax wejiyo badan u sameeyo yiri xiriirkanaga, laakiin waxaa su-aal waxay ka taagan tahay annaga maadaama aan dadka kala taageerayno ma ogin exactly Exactly wixii jiro oo dee iyaga quseeya annaga ma naqaano, kor unbaa ka eeganayna, moogtahay.
Haa, baan ku soco.
Qofkana waa taageeri kartaa, taageeraha dhib ma keeno. Marka maxaa keenay midna in flower guduudan keeno, midna yow loo geeyo? Maxaa qasba, maxaa keenay? Waay hadduu labada gabdhood
Waxa keenay
Anaa kuu jawaabaya, anaa kuu jawaabaya.
Waxa keenay ma ii kaadi, ii kaadi.
Waaye. Ninkan ma iisoo diri karaa TikTokiis quruxdiisaba inaan arko?
Ii kaadi, ii kaadi.
Waaba yaabe.
Waxa keenay in flowerka, fiiri, flowerka wiilku uu soo gaday ama uu keenay airportka dhexdiisu ka iibiyey. Intiisu gabadha la kulmin buu airportka dhexdiisa markuu soo degay buu ka soo gatay. Waxaa jira airportka, waad aragtay markaad geshid, meelo flowerka laga gataa jira, ma fahamta horta? Flowerkii ugu horreeyo oo uu geeyana way ahayd wiilku.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhammaystiran ku soco sida, waa mahadsan tahay.
Horta Labadan gabdhood labadan gabdhood sheekadeeda wax badan bay socotay oo sheekadeeda, sheekooyinkooda annagu waa la socday.
Dhamaystiran. Dhamaystiran ku soco.
Gabadhan Salme la yiraahdo, nin sida ay gabadhan ma arkin oo qolal badan baan ku arkay oo farta ay ka hadasho, calaacalaysa, iyadoo dhahaysa waa jeclahay, iyadoo ooyinaysa qolka. Qolal badan baan arkay, laakiin weli ma arkin Salmo qol saaran oo calaacalaysa, ma arkin. Marka ninkan Bisle wuxuu arkay farta inay jeceshahay buu arkay. Saas darteed Salmana ay xoogaa isxayeysiinayso.
Soo dhawaada tiimka Waa nii jeeda ay.
Salmana ay xoogaa isxayeysiinayso. Maalin dhaweeto nin bay soo gashatay, waxay tiri aniga kuuma baahni, waan ku nacay, ninkaasaa rabaa. Marka ninkaani Salmuu jecel yahay, laakiin dadka wuxuu ka gadayaa inuu farta jecel yahay. Fartuuna wuxuu ka dhiganayaa maadaama uu arkay inay farta jeceshahay buu wuxuu ku qancinayaa inuu iyada jecel yahay. Laakiin xaqiiqda runtaa waxa waaye ninkaani Salmuu jecel yahay, waana kan cararay markay ninka soo gashatay.
Waa kaga qaada brad.
Markay ninka soo gashatay Snapchatkeeda, waa kan cararay u tegay. Waxaana ku ogaanaysaa inay farta iyadu jeceshahay. Isla markii markay videoga aragtay, waatan carartay, ka daba tagtay, ninkii u tagtay, ma fahantay?
Yaa waay qofka oo wax jecel yaa waay?
Taleefonka daba dirtay.
Yaa tegay ajiibow? Wiilka xataa markii akoonkiisa la tago, wixii video ku jira dhan private uu geliyey. Waxa keliya uu soo dhigtay Selma iyo asaga videoyaashii ay markay wada joogeen, ma fahantay?
Salmuu jecel yahay wiilka, waana la ogyahay.
Wuu soo geliyey, ma fahmino?
Asaga Salmu jecel yahay miyaa?
Salmuu jecel yahay.
Marka markay airportka ugu timidna
Salmaana anigu waxaan dhihi lahaa u doori lahaa, Salmaa u doori lahaa, ma fahantay?
Adi Salma u doori
Muxuu gabadha kale marka beenta ugu sheegayaa?
Aniga Salmaa u doori lahaa. Hadday noqoto Salmo
Labada gabdho qalbigooda wuu ilaalinayaa ninkan saa ka arkay.
Haa, maya, Salma xataa waxaa ka muuqda xoogaa suuro iyo xishood iyo, ma aragtay, inay xoogaa xataa markuu hab siinayo, ma aragtay, xoogaa Way adkeynaysaa, way isleexinaysaa, way suuroonaysaa, suuri gabar lagu yaqaanay.
Adkeynaysaa haa.
Laakiin qoftan kale waaba haari, iyadii baaba ninkii salfanaysa
Maya, horta
Ay.
raadinaysa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ukaadi.
Sug maya, gabadha kale horta kuma xadgudbeyno.
Tiim Salma ii kaadiya marka. Tiim Salmo ii kaadiya, walaalayaalow. Ani waa iqasteen aniga dhaqolkayga hadda tiim farta hoos joogaan.
Maya, anaga qofna ma caayayno, qofna ma ku xadgudbeyno, ma ogtahay?
Tiim farta waa soo geli kartaan gastiga. Okay, Nasteex oo kuu soo laabana hal mar. Nasr.
Miyahay, may maqashaa?
Nasr, Nasr, sii daa.
Horta mid dhegeyso.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna Nasra, nalka sii daa.
Kaa qaadnaa.
Horta dhammaantiin been ayaa isugu sheekaynaysaan.
Haye.
Isha waxay aragto ilaalo ka dhan. Qofka bini'aadamka waxa ku aragto ayaa lagu xukmiyaa.
Haye.
Ninkan labada gabdhood wuu jecel yahay. Beentaa isugu sheekaynaysaan waxay tahay ninka Bisla la dhaho ma safrin Sweden ma tagin. Labada gabdhood ayagaa soo safray, Bisla gurigiisayna ugu imaadeen, ma fahanti?
Ay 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 ay, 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 haye.
Xaqiiqata marka xaqiiqada idiin sheega, xaqiiqada maxay eeday, ha ka leexleexanina. Salma ayaa soo safray, Bisla ayadaa u imaatay.
Haye.
Gabadha Farxulda ayadaa soo safray, ayadaa u imaatay.
Haye.
Labadana wuu aniga ka Nasran ka ahaan labada gabdhood waa wataane.
Okay, labada gabdhood haddaa wadatid, tee cod iyo steel iyo ku leh labadooda yaa u codaysa codka steelka gabar ahaan adiga yaa kugu matalo?
Labadaba horta style way leeyihiin, way labisan yihiin, way qurux badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah.
Laakiin steel haddii la dhaho oo Ilaahay haddaana ka baqayno, qabiil uma ma aadayno. Gabadha Farta la dhaha ayaa steel badan, laakiin labada gabdhood ma kala dhacaan. Labada gabdhoodna ninku
Hadalka kugu matalo walaalay, hadalkaya kugu matalo.
Aniga steel labadaba way ugu matalaan. Aniga steel ay weydiisay, aniga steel Farta, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Waa mahadsantay.